Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa muuqaal baahiyahaga meediya. Kusoo dhawaada qodobada warka duhur, waxaana ugu waaweyn: ciidamada dowladda oo xiray guddoomiyihii xisbiga Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur. Axmed Madoobe oo fagaaro ka sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka baxday heshiiskii ay goobjooga ka ahayd beesha caalamka. Ciidamo ka soo goostay Axmed Madoobe oo si la yaab leh u yimid magaalada Muqdisho. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ka mid ah musharaxiinta Galmudug oo sheegay inuu ka cabsi qabo in ciidamada dowladda ay xiraan si la mid ah sidii Sheekh Mukhtaar Roobow. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Turkiga oo wadaagay xog la xiriirta tababarka ciidanka Soomaaliya. Militariga Soomaaliya oo sheegay inay qaarajiyeen sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Iyo wasiirka maaliyadda Beyle oo mucaaradka Soomaaliya fariin kulul u diray. Waa 17-ka bisha 12aad ee Disembar, sanadkuna waa 2019. U diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, ayaa lasoo warinayaa inay xabsiga ay dhigeen guddoomiyihii xisbiga Amniga iyo Cadaaladda ee uu aas-aasay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur oo ka tirsanaa Al-Shabaab, muddo hal sano iyo dhowr cishaana u xiran dowladda federaalk Soomaaliya, kuna jira xabsi ay maamusho hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Guddoomiyihii xisbiga Amniga iyo Cadaaladda Yuusuf Xasan Mursal oo xilli ka tirsanaa wariyaasha BBC da ayaa laga xiray degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Waxaa la sheegay in gurigiisa oo ku yaala degmada Waaberi ee gobolkan Banaadir inay kala baxeen ciidanka koofiya casta, kuwaas oo la sheegay inay gaari ay ku riteen, ilaa iyo haatan aan la ogeyn halka ay ku xireen. Wasiirkii hore ee difaaca xukuumadda Xasan Cali Khayre, Cabdirashiid Maxamed, oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa waxa uu xaqiijiyey in Yuusuf Xasan Mursal oo ka tirsan wariyaasha Soomaaliyeed, islamarkaana soo noqday wariye ka tirsan idaacadda BBC da laanteeda afka Soomaaliga, oo haddana ahaa guddoomiyihii xisbiga Amniga iyo Cadaaladda ee Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur uu asaasay, in ciidamada koofiya casto ay xireen. Waxa uu sheegay wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed inay ka xun yihiin dhacdadan ku dhacday xisbiga, wuxuuna soo jeediyey in si deg dega loo sii daayo muwaadinkan oo uu tilmaamay in aan la ogeyn sababta lagu haysto. Wasiirkii hore ee difaaca Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in sababta loo xiray Yuusuf Xasan Mursal ay tahay ka gadaal markii dhowaan uu sheegay inuu ku baaqayo in deg deg loo sii daayo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur oo dowladda federaalk Soomaaliya u xiran muddo sanad iyo dhowr cishaa. Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur ayaa 13-kii bishii Disembar ee sanadkii 2018 waxaa laga soo xiray magaalada Baydhabo, waxaana soo xiray ciidamada biliiska Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada dowladda Itoobiya, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Soomaalida Koonfur Galbeed. Wararka ayaa waxay sheegayaan in Yuusuf Xasan Mursal oo ka tirsanaa wariyaasha BBC da, haddana ah guddoomiyaha xisbiga Amniga iyo Cadaaladda ee Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur uu asaasay, inaan la ogeyn halka lagu xiray. Ha yeeshee xarigan Yuusuf Xasan Mursal ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada ammaanka, ay diideen in la dhigo xus ku aadan in loo duceeyo dadkii lagu xasuuqay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay bishii Disembar xilligii lasoo xireeyey Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur, oo halkaasi ay ka taagnayd xiisad muddo qaadatay oo ka dhalatay arrimaha doorashooyinka. Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, ayaa meel fagaaraha wuxuu ka sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka baxday heshiiskii beesha caalamka ay garwadeenka ka ahayd ee la doonayay inay iskugu soo dhawaadaan maamulka Jubbaland iyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo ku laabtay magaalada Kismaayo ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si cad heshiiskaasi uga baxday, wuxuuna tilmaamay in dowladda Soomaaliya aysan doonayn in deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed Jubbaland ay noqdaan deegaano nabad ah. Wuxuu wax laga xumaada ku tilmaamay waxa ka socda gobolka Gedo oo uu sheegay in mas-uuliyiintii gobolka Gedo ay u yeertay dowladda, taasna uu ku tilmaamay fal wuxuushnimo ah. Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa dowladda Soomaaliya madaxdeeda wuxuu ku eedeeyey in ay doonayaan in ay burburiyaan meelaha dhisan, islamarkaana dowladda Soomaaliya aan la tusin maamul dhisan iyo sidoo kale dad midaysan intaba. Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in shacabka reer Jubbaland iyo madaxda Jubbaland ay iska difaaci doonaan weerar kasta iyo dhibaato kasta oo uga timaada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dadka reer Jubbaland ay u diyaar garoobeen inay iska xoreeyaan duulaan ay kusoo qaaday dowladda federaalk Soomaaliya madaxdeeda, siduu hadalka u dhigay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, gaar ahaan Axmed Maxamed Islaan Madoobe, ayaa waxaa ka dhexeeya khilaafkii ugu xumaa, waxaana dhowr jeer la qabtay wadahadallo.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland iyo sidoo kale siyaasiyiin deegaanka kasoo jeeda ay garwadeen ka ahaayeen oo la doonayay in lagu dhammeeyo khilaafka u dhexeeya Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo madaxda dowladda Soomaaliya. Welise ma jirto wax xal oo laga gaaray khilaafkii ka dhashay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale in Axmed Madoobe uu taageeri waado madaxda dowladda Soomaaliya. Isla wararka Jubbaland ayaa ku jirnaaye, ciidamo ka tirsan daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxayna ku yimaadeen si la yaab leh. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ciidamadan oo gaaraya 11 askari inay kasoo tageen deegaanka Jamaame, halkaas oo Al-Shabaab ay kula dagaalameen. Ciidamadan ayaa la sheegay in laga soo eriyey deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, kuwaas oo si dhiba kusoo gaaray magaalada Muqdisho. Mid ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidankan oo la hadlay mid ka mid ah idaacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in ayagoo gaaraya 20 askari inay kasoo tageen magaalada Kismaayo, gadaal markuu sheegay in si aan wanaagsanayn loola dhaqmay. Waxa uu xusay in 9 ka mid ah ciidamadaasi ay ku waayeen jidka oo ay ka dileen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa uu ka sheekeeyey sargaalkan ka tirsan ciidamada Jubbaland ee daraawiishta ee soo gaaray magaalada Muqdisho in ay lug ku yimaadeen magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, Baraawena ay doon ka soo raaceen, doontaas oo keentay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa ay sheegeen in markii ay yimaadeen magaalada Muqdisho in mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, gaar ahaan saraakiisha ciidamada, oo xiriir ay la soo sameeyeen inay albaabada ka xirteen. Saraakiishan hogaaminaysa ciidanka daraawiishta ee kasoo goostay maamul goboleedka Soomaaliyada Jubbaland ayaa ka codsaday madaxda qaranka iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada inay soo dhoweeyaan oo si wanaagsan ay ula dhaqmaan. Dhowr jeer oo hore ayaa Jubbaland waxaa ka goostay ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland oo ku biiray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Hayeeshee ciidamadan kusoo biiray dowladda federaalk Soomaaliya ayaa noqonaya ciidamadii labaad ee ka goosta Jubbaland, iyadoo ciidamo gaaraya 200 oo askari ay iska dhiibeen degmada Luuq ee gobolka Gedo, kuwaas oo ku biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa oo ka mid ah musharaxiinta maamul goboleedka Soomaaliyeed Galmudug kana tirsan xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxa uu sheegay inuu ka cabsi qabo in ciidamada dowladda Soomaaliya ay u xiraan si la mid ah sidii Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur ay uga soo xireen magaalada Baydhabo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo baarlamaanka Soomaaliya hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa kumaandooska Soomaaliya iyo kuwa biliiska Soomaaliya in la geeyey magaalada Dhuusamareeb oo ammaankeedu uu yahay 100%. Waxa uu sheegay xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa in ciidamadaasi loo geeyey in mas-uuliyiinta kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya ee saameynta ku leh siyaasadda maamulka Galmudug in lagu soo xirxiro sida lamid ah sidii Roobow loo soo xiray. Waxa uu sheegay inay iska difaaci doonaan ciidamadaasi haddii ay kula kacaan fal lamid ah falkii Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur ay kula kaceen mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Jeneefa ee wadanka Switzerland wuxuu kula kulmay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Labada mas-uul ayaa waxay wadaageen xog la xiriirta tababarka ciidamada Soomaaliya ay siiyaan Turkiga, waxaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu sheegay in dowladda Turkiga ay tahay dowladaha ugu horeeya ee tababarada siiya Soomaaliya, isagoo ammaan usoo jeediyey ciidamada qaranka Soomaaliya ee dowladda Turkiga ay tababartay. Dowladda Turkiga ayaa saldhiggii ugu weynaa ee ay ku leedahay qaaradda Afrika waxay ka samaysatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana sanad walba iyo sidoo kale lixdii biloodba mar kasoo qalinjabiya saraakiil iyo sidoo kale dablayaal ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa lagu ammaanay tababarkan xirfadaysan ee ay siinayso ciidamada qaranka Soomaaliya oo loo diyaarinayo inay ammaanka dalka la wareegaan sanadku markuu yahay 2021 oo ay dalka ka dhacdo doorasho, AMISOMna ay iskaga baxaan dalka. Madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ka codsaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in la wanaajiyo xiriirka u dhexeeya Ankara iyo Muqdisho, taasna uu ku tilmaamay in ay tahay tallaabo aada u wanaagsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maalmahan wuxuu ku sugnaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo uga qayb galay shir caalamiya oo looga hadliyey arrimaha Soomaalida iyo sidoo kale arrimaha Jaamacadda Carabta. Militariga Soomaaliyana waxaa lasoo warinayaa in ay duqeyn ku dileen sarkaal sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Militariga Soomaaliya oo gacan ka helaya saaxiibada Maraykanka ayaa lasoo warinayaa in deegaanka la yidhaahda Juma oo 6 kilomitir u jira degmada Bu'aale, caasimada gobolka Jubbada Dhexe, in halkaasi ay ku dileen xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab iyo ilaaladiisa. Sarkaalkan ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay inuu ahaa gudoomiyihii deegaanka Dajuma ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana sidoo kale la warinayaa in saddex ka mid a ilaaladiisa lala dilay. Duqeyntan oo dhacday xalay fiidkii ayaa lagu qaarajiyey sarkaalkan iyo ciidamada ilaalada u ahaa, sida ay sheegeen saraakiisha ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ku sugan magaalada Jabuuti ayaa waxa uu sheegay in mucaaradka Soomaaliya ay doonayaan in ay magac xumeeyaan deymaha laga cafinayo Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya 90% laga cafiyey deymihii lagu lahaa, inta dhimana ay rajeynayaan in sanadkan sii dhammaanaya laga cafiyo.
Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu sheegay in kooxaha mucaaradka ah ay ku halqabsadaan in Soomaaliya ay ka jirto musuqmaasuq, islamarkaana ay magac xumeynayaan magaca iyo miisaaniyadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dalka Soomaaliya la wada leeyahay, shakhsiga mucaaradkana laga doonayo inuu waxa uu sheegayo ay u tiraan dalka, islamarkaana aysan noqon iska hadal oo keliya. Warkii oo aad kala socoteen muuqaal baahiyaha Hage Media, khiyaare waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.